Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan salaamay meel kasta aad joogtiin, maasha Allah. Maanta waxaan ii hayaa, asxaabay, kareem oo aniga i anfacay. Idinkana waxaan rabaa inaan ila share gareeyo, maasha Allah. Marka aniga waxaan ku dhahay weji qalalanaan leeyahay. Wejigeyga wallahi wax weyn uga fahmi, maasha Allah. Haaraha hataa way igu yaaleen sanka iyo waxay iiga yaaleen, aan ku dhahay, labada dhinac oo daamanka ah ee iiga yaaleen, maasha Allah. Wallahi wax weyn oo ii taraan ku dhahay bahalkan. Haarihii horta wuu iga baabi'iyaan ku dhahay, maasha Allah, liish wuu iga dhigay. Marka idinkan hadduuna i anfac, waa isticmaaleysin, sooma yaa saa? Marka waxaan iga codsanayaa inaad subscribe ii saartiin, like, share, comment intaba ay ii saartiin. Channelka channel cusub waaye. Marka maadaama ay like iyo share, comment ay ahayn wax lacag ah, hataa hadduu aa u bogin ma arkino, waxaa la rabaa inaa gees gees inaa u jeesatid, iska saaraan ku dhahay adi yaa subscribe iska saar. YouTube wax lagu joogo dhan subscribe-kaas waaye. Subscribe haddaa helin maho, waa eber waaye. Marka waxaan iga codsanaa marka subscribe inaa ii saartiin. Marka kareemkeenii noocaan waaye, kareemka noocaan waaye. Magaciisana waa ujeedin aan umaleynaa, Proza aa lahaa, Proza, Proza aa lahaa, Proza Toner. Malab aa laga sameeyey iyo loos iyo waxyaalo kale. Dhexdiisana waa kana, dhexdiisa waan isticmaala, wax badan aan ka isticmaala, ma jeedi, wax yar haafaa ku jira adi, inta badanaa waan isticmaalay. Marka saa waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartiin, yaa subscribe-ka dhacdhac iigu sii, walaalayaalo, inaad fiirsatiin ha ka moodiya. Subscribe maxaa la dhahaa, YouTube kasta aa aragtiin iska saara subscribe-ka, wax lacag maaha subscribe-ka. Marka dadaa intay fiirsadaan emoji camal lahaa, emojigaas ma fiicna. Subscribe wax lacag ma kuugu waxaysan, waa iska saare. Haddaa rabtaa ha fiirsana, haddaa rabtaa hataa iska saar adi. Hadaa adigu uu ku anficin, qof kaloo anfacayaa jirto. Marka soo maha, qof kaloo anfacaya ada hadduu ku anficin oo ka faa'iideysanayo. Marka gabdhaha waxaan leeyahay haaraha leh, madmadowga wejiga ka leh, kareemkan wuuna anfacayaa. Haaraan ku dhahanay, haar idiloota sankaan ku dhaha, ciila ay qaban jiro sanka haarta daawo kasto haartay bixisaa la. Markaan soo gato waxaan ku dhaw wallaahi wax ma ka fahmay meesheeda, laakiin kareemkan maho haartii iga biyaan ku dhahay. Laakiin anahee si fiican aan u marsaday habeenkii markaan seexanayo iyo subaxii markaan soo toos aa dhac isu siina. Markaa marsatidna wejigaaga wuu liqaaya. Kareem markaa marsatid wejiga, maxaa dhahay, cadcadiin kaalama jiro. Kan maya, wuu liqaa wejiga. Inaa kareem marsta dhan ma lagu maleynayo. Haddaa rabtid magaalkaa ku aadi kartaa, haddaa rabtid banaanka ku fadhiisan kartaa, caadi waayaan ku dhahay. Marka asxaabey, marka waxaan ku dhahay alaabtan ha laga faa'iideysto. Qofkii wejiga haara ka leh, madmadow ka leh, qofkii caadi u isticmaala, qurxin oo ka rabo, intaba waa loo isticmaali karaa. Wax oo kiimikana ma ka sameysno, kiimika dhan ma aha kareemkan, waa kareem oo natural ah. Marka ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto kareemkan. Kareemkan ha laga faa'iideysto, kareem fiican waaye. Anigu horta way anfacay. Markuu i anfaca ka bacdi aan natiijadiisa arkay ayaa idinkana nila soo wadaagay. Marka ha laga faa'iideysto kareemkan. Proso aa la dhahaa, Proso Toner. Waxaa waaye kareem iyo biyihiisa iyo boodhigiisa waaye. Kareemka iyo biyihiisa iyo boodhigiisa waaye. Boodhiga iyo biyaha waa la isku qasaa.
Kareemkan keligiisna caadi u marsanay, kaas lugahay gacmaha marsanay, laakiin waxaa u isticmaalaa kana lugahay gacmaha u isticmaalaa, macal wejiga asaga leen ka wada dhigtaa. Waana caagad weyn oo ku jiraa, caagad yarna ma aha, caagad weyn oo ku jiraa, ujeediin. Caagad yariisoo labadoo bir haddii aa qaadid oo dhammaanaysataa ma aha. Waqtiga alla waqtigaa rabtidna waa marsan kartaa, laakiin ani xilliga qabowga, maadaama aan meel kulul joogo, xilliga qaboobaha iska marsadaa habeenkii markaan seexanayo iyo subaxii salaada inta qabowga ay tahay. Waxaan daawo maanta dhan inaa ku joogtid ma fiicna. Hal saac camal ama hal saac iyo bar markii ay kuu saaran tahay camal waa la iska dhaqaa. Marka asxaabey, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan is salaamayaa.